Raxiim. Waxaa maanta inaan ka hadla aan rabaa dhibaatooyinka haysto qoysaska Soomaaliyeed ee qurbaha. Yacni dhibaato badanaa jirto, dadkeena aysan ku baraarugsanayn. Sidee looga baxaa dhibaatadaas? Caruurta, hooyooyinka, aabaha, qoyska Soomaaliyeed 90% way isku dhib qabaan. Yacni maanta inaan ka hadlaan rabaa tarbiyeenta carruurta, yacni sidii loo tarbiyeyn lahaay. Annaga waxaan ka imaanay, markaan ka hadlo oo kale, waxaan ka imaanay waddan ilmaha ayaga isbixinayo. 2 jir hadduu yahay isagaa baxaayo, labadiisa xamo canjeelada wixiisa. Haddii meesha hooyo joogin, haddii hooyo joogtana hooyada u diyaar garaynayso. Waxweyn maaha, amba cunuga reerka u weyna u diyaar garaynayo. Laakiin meel waxaan imaanay ilmihii kaaga baahan inaad wax ka dhaadhiciso, inaad daryeesho, inaad caqli celiso, inaad wax barto, inaad dhaqanka waddanka fahanto ama cunuga fahansiisaa. Yacni ilmaha Soomaaliyeed horta waa ilmo furfuran, Ilaahay dabeecad siiyey, ilmo qosol badan, ilmo habiya. Yacni waxaa keenaysa cunug markii Soomaali laga soo wado kale, cunug weligiis wax dhibaato ma arkin. Yacni wax walba ha ahaato, iyadoo dagaal dhacay ilmaha iska faraxsan yihiin. Yacni wax walba quluubta iyo qalbiga waaye. Xagniyanna markii laakiin qurbaha la yimiday, culays badanaa yimiday. Culayska badan yimiday waxay tahay, matal haddaan ka hadlo, hooyadii aabihii way kala baxeen. Hooyo kaleeda caruur hayso oo ka daba cararayso, ayadiyaa iskuul u wado. Hooyadu miyaysan qof bini aadan ahayn? Way daalaysaa, maskaxiyanay daalaysaa, jir ahaanay daalaysaa. Waxaa laga yaaba inuu sii dheertahay shaqo. Qoyska ugu ilmo yar waa afar amba shan anaa lix, kan ugu ilmo yar Soomaalida. Caruurtii markay iskuulka tagaan, ilmihii waxay la kulmayaan dabeecad aanan gurigoodii ahayn. Sidaad uga hortagaysaa marka cunuga iskuulka markuu tago iskuulka, yani waxaa iskugu yimideen dhowr waddan oo caruur ka yimideen. Waddan walbana wuxuu leeyahay dhaqan gooniya. Annaga waxaan leenahay dhaqan gooniya. Cunugeena wuxuu ku weynaaday ama ku abaabay qayli maalin kasta joogta ah. Wuxuu ku abaabay cunugii ama la canaanto adi si walba ha ahaata. Dhaqankeena waa ka bedelaya dhaqanka qurbaha. Waxaad arkaysaa hooyada markay cusub yihiin, hooyada markay cusubta ama aabaha markuu cusub yihiin, saama labadooda isku cusub yihiin. Markaan labadooda ka hadlo, markay waddanka cusub yihiin, horta aabaha maasha Allah, hooyada fahamkeedii, hooyada aniga ma sheegin, yacni ayada waxa ah bulshada ah oo dadka dhex geli karto oo mar walbana dhiifoon, ma sheegin taas. Laakiin meeshii waxaa taalo iskuulkii markuu cunuga tago oo iskuulkii bilaabo ama isagoo haaf ku tago iskuulkii, macalimadda iskuullada Yurub iyo America ma og, laakiin Yurub oo kale waa inuu guriga 70% lagu soo baraa. Guriga haddii lagu cunuga 170 waxaa lagu soo bara 30 ay macalimiinta leeyihiin. Inta saacadoo kaa maqan waxa laga yaabaa afar jeer ama afar jeer ama shan jeer ama saddex jeer inay banaanka mar kasta la geeyo, min 45 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo. Kan ugu yar waa 15 daqiiqo. Yacni waqtiga banaanka ay kusoo cayaarayaan oo bareeg ah, galaaska dhexdiisa ay fadhiyaan. Waxbarashada wax yar laga hadlaa maahane, waqti badan lama siiyo. Adigii hooyada ahayd, yacni hooyada kaligeed oo kale, adiga hooyada kaligeed ahayd, maxaa kula gudboon? Inaad cunug wax bartaa.
Cunug waxbarashadiisa waxaa ka horeysa adigana waddanka luqadiisa iyo wixiisaba aqooninba iyo dhaqankiisa. Maxaa samaynaya marka? Inaad waxaa naqanaysaa ilmihii aad fiirsataa oo tiraahdaa waxay rabaa ha keenaan, ama inaad ilmihii qarash gelisaa oo qof wax baro waddanka u dhashay ama qof wax ku bartay waddanka ood u qabataa oo wax bartaa, ama adigii naftirkaaga inaad inta indhaha furatid wax barataa, isku daydaa inaad ilmahaaga caawiso. Qoyskooda waxaa jira ayagana caruurtii xag nolol ahaan ku rafaadsan. Walaa dadka Soomaali jooga waxay u maleeyaan dadka qurbaha wada jooga inay nolosha ugu sareysa ku wada jiraan. Na na na, may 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 may, taasi ha rumaysan. Waxaan aaminsanahay dadka qurbaha joogo inay maanta ka istariix iyo ka maskax iyo ka jir ahaan caafimaad badan dadka maanta jooga Soomaaliya. Waa qarsana inta ila qarsana ayaga waa arki doonaa. Laakiin dadka familiyada Soomaaliyeed ama qoyska Soomaaliyeed dhibaato xoog la haysto. Ilmihii in ilmaha qaarkood maanta aanan lagu cadaabayn oo indhahayga aan ku arkay ilmihii nolosha guriga inay liidato. See ku liidata? Ilmihii xaqay leeyihiin, waxaa la siiyaa, waa lagu taakuleeyaa, hataa la shaqaysaa lagu taakuleeyaa. Haddii carruurtaa lagugu taakuleeyo, yacni inaad inta wixii dhanta aruurisood tiraahdo may waddankiiaan dabaq ka dhisaa, dabaqyaa kugu noolaa raba xama Soomaaliya ma socotide, yaa Soomaaliya umurguuro side yaa kugu noolaa raba dabaq. Ilmahaagana waad cadaabtay, ilmahaaga waad cadaabtay. An waxaan la hadlaa hooyooyinka. Yaa heblaaye hadday dabaq dhisatay, heblaaye idaa gaartay, laakiin adiga tabartaada ku ekow, meeshii aad gaari karta gaar. Laakiin ilmo saqiiraa amba ilmo aadba soo aqliyeysanayo in la cadaadiyo nolol ahaan, jir ahaan, dhar ahaan, yacni macquul maaha. Waxaan ka hadlaa waxay tahay ilmaha maxay tug u noqonayaan, ilmaha maxay balaayadan kale u galayaan? Waa sistamka guriga ka jiro. Geedka markuu la abuuraayo waa inaad habaysaa, biyo siisaa, toosisaa. Maad biyo la'aan geedka dhigtid uu noolaanayaan baa uu toosayo. Maxaa beenta layskugu sheegaa? Inkaas maba ka hadalnaba anaga. Waxaan keliyaan ka hadalnaa heblaaya dabaq taagatay ayuuta waxaan ku jiraa meel 1000 ah, meel 200 ah, meel 400 ah yaad ugu jirtaa. Yah yowmulqiyaama in lagu weydaay ma ogid miya? Ilmaha saqiirada xaqoodii oo la didsiiyo. Hadhow markuu 14 sano gaaro, tuug ama xabsiga kugu jira, xaad dheefta anaks askari inta kuu taagan, cunugaa waxaanu sameeyey, cunugaa kaluu sameeyey, cunug kaluu sameeyey. Runtaa la isku sheego. Aniga waxaan hadlaa hooyooyinka kaligood nool. Caruurtiina ku dadaala, caruurta waxbara. Waad fiicantihiin horta, maasha Allah, waa dadaalaysiin, laakiin cunugii maxaa ka maqan? Cunuga muxuu u baahan yahay? Sideen ku farxad geliyaa? 20% qoyska Soomaalida, hooyada kaligeed oo kale, carruurtooda ku dadaalaan, aad ayay u dadaalaan, laakiin 80-ka kale waa eber. Ya fadhiga ha laga kaco, ilmahana ha loo daneeyo mustaqbalka ilmahana ha laga fikiro. Adiga maanta waad socotaa ama adduunyadaad ka tegaysaa ama waa si cimriga waa sii socdaa. Markaad duqoodo cunug faasiqa oo tuuga ama wax sameynaya marka hore soo abaabinin, sideed maxay ahayd aad u sugaysaa mustaqbalkaaga? Inaad mustaqbal isku cayaaree. Ilmaha qalbiga ha loo dhiso, ilmaha qaylada ha laga daayo. Hadda waxaan ka hadlay dhibaatada haysto caruurta. Hadhow waxaan ka hadlaynaa markale, waxaan ka hadlaynaa dhaqan celintooda iyo si wax loo fahansiin lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.